Gudihiisuu taafuray, gudihiisuu arkay, si wanaagsan buu madaxweynuhu la hadlay. Wuxuu uhi gaadhigan qof wala waa kaa iibsanaynaa. Farxad weyn bay gashay, nololo weyn bay gashay. Uu ii ballan qaaday madaxweynuhu inuu gaadhiga igala wareegayo. Waayo baana madaxweyne sidii buu madaxweynuhu igaga tegey. Kabacdi intii ka dambaysay madaxweyne meelo maraabaan laaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdi Xasan Qoofal, ahna xaqlihii geerashkan aan joogno maanta, ahna ninkii sameeyey baabuurkaa dheer ee madow ee aan ugu tala galay madaxda dalkeenna wixii dabadaha ka yimaada, martida in lagu soo qaado, gobollada lagu geeyo. Ninkii sameeyey baan ahay baabuurkaas hadda iga dambeeyo aragtaan, insha Allah bilaahi kariim. Gaariga waxaan sameeyey hadda gacanta waxaan ku hayaa muddo sanad iyo badha ayaan gacanta ku hayaa. Anaana gaarigan hala abuuray oo sameeyey. Waa baabuurtii madaxda, waa baabuur haddaad aragto socodkiisa oo aad aragtaan aada ula dhacaysaan. Gaarigan waan tijaabiyey, masaafo dheer baan ku galay, Burcaan ku tegey, Berberaan ku tegey, Booramana waan ku tegey, Gabilana waan ku tegey. Baabuurta cusub ee hadda soo degta ka socod wanaagsan. Muddadii aan gaadhigaa ka shaqaynayey adigu waxaa ahayd muddo bil iyo xoogaaya, waana weliba shaqadiisa toos ahayn oo dee nin meherad haystaan ahaa oo ummadda kalena dadweynaha kalena u shaqaynaya. Aduu gaadhigaa waan dhammaystiray. Wallaahi gaadhigaa fikradda waxay ku dhaliyay waxa weeyaan halkii hore aan taagnayn inaan kasii qaadno horumar oo shaqooyinka aanu qabanay aanu casriyeyno, oo halkii hore aanu taagnayn aanaan taagnaane aanu wax hindisno, waxna soo kordhino. Way nagu dhalatay inaan kuwan samayno, kuwo horena aanu samaynay. Haddana waxaan ku tala jira aniga Qoofal ahaan inaan diyaaro soconaysa oo dhulka cararaysa inaan sameeyo ayaa barnaamijka igu qorshaysan. Waxaan islaa haddii dowladdu maanta gaadhiga ay kaala wareegto, takixigtaana in ahaato diyaarad dhulka cararaysa oo matalan la geeyo airportkoo kale, jimcayaasha ciidaha carruurta lagu qaado, lagu soo warwareejiyo, dakhliga lacag baa ka soo baxaysa. $1 haddana miiba kaga kareeyo, lacag baa ka soo baxaysa halkaa. Waanaan ku tala jiraa inaan diyaaradda aan sameeyo haddii Ilaahay nafta igu samey, insha Allah bilaahi kariim. Dee shaqadu halkii hore la taaglaan jiray maaha. Waxaa laga soo bilaabay bir midi baa laga soo bilaabay iyo girgira iyo malqacad. Waa in adduunku maanta uu horu maray, nuclear baa la sameynayaa, diyaaradaa la samaystaa. Innaga Somaliland ahaan inaynu halkii hore taagnaana maaha, inaynu hore u soconno oo shaqadeenna kordhino. Isaga laftigiisa imika waa gaadhigii ugu horreeyey. Haddii iminka la doonaya matalan gaadhigaasi inuu noqdo baabuurtii madaxda, waxa adduunka waxaa dee jira nooca markuu yahay saddex afar gaadhi ba isdaba socda, saddex noocaasa ee isdaba gala. Kan waa kii hadda igu horreeyay aan sameeyey. Waxaan ku tala jiray marka waxaan sraa laba kalena raaci, laba baabuur oo kalena, saddexda gaadhi isku mid ha ahaadaan, isku moodeel ha ahaadaan, isku rinji ha ahaadaan, dhirfna aana yeelan oo isla kaanusay labada kalena aanu sameeyo. Laakiin markii kii hore iga bixi waayey ee kii hore dhaqaaqi waayey ayaaba de waxay ku dhacday waxa la yidhaahdo muxuu ahay dib u gurasho. Gaarigan waxaan geeyey bishii afraad bay ahayd, 22-kii baan moodaynahay iyo 23 meelahaas ahayd, shirkii lagu qabanaya Maansoor oo ahaa hiddaha iyo dhaqanka ayaa ka qayb galay. Shirkaasaan maalintaas gaariga geeyey oo ka qayb galay. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gaariga u arkay, waa dulgeey gaariga u arkay, gudihiisuu taafuray, gudihiisuu arkay, si wanaagsan buu madaxweynuhu la hadlay. Wuxuu uhi gaadhigan qof wala waa kaa iibsanaynaa. Farxad weyn bay gashay, nololo weyn bay gashay.
Wii ballan qaaday madaxweynuhu inuu gaadhiga igala wareegayo. Waayo baana madaxweyne sidii buu madaxweynuhu igaga tegey. Kabacdi intii ka dambaysay madaxweyne meelanu maraabaan laaya. Weli sidii baan madaxweynaha u sugayaa, weli sidii baan madaxweynaha u sugayaayoo meel kastan, dariiq kastan soo mara waa ii xidhay. Min fadlak, hadduu madaxweynuhu dhegaysanayo, maqlayo, madaxweyne, mudane madaxweyne, waa ninkii maalintii gaadhiga aada la kulantay ee Hotel Mansoor xalfadii hidaha dhaqankaa ku kulanteen. Sidii baan kuu sugayaa, madaxweyne.